Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Sacuudiga xilli Maxamed bin Salmaan uu wado qorshe culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu u safro magaalada Riyaad, halkaas oo uu wada hadallo heer sare ah kula yeelan doono dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Safarkan ayaa tilmaamaya isbeddel istiraatiijiyadeed oo weyn oo ay qaadaysa Muqdisho xilli uu burburay xiriirkii kala dhexeeyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo ku lug lahaa arrimaha Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilaawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya, booqashadani waxa ay diraysaa fariin adag oo muujinaysa sida Sacuudigu u garab taagan yahay madax bannaanida Soomaaliya kadib markii ay Israa'iil aqoonsatay maamulka goonigosadka ah ee Somaliland, tallaabadaas oo Muqdisho ku eedeysay inuu soo agaasimay Imaaraadka Carabta. Safarka waxaa barbar socda in Riyaad ay isku diyaarinayso inay martigeliso shirweyne dib u heshiisiin ah oo u dhexeeya Soomaalida, kaas oo ka dhacaya magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Saraakiisha Sacuudiga ayaa durba xiriiro diblomaasiyadeed la sameeyey dhinacyo kala duwan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed, hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, si loo qaboojiyo xiisadda gudaha loona xoojiyo midnimada qaranna. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay dib u habeyn xooggan ku samaysay xulafadeeda gobolka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa Isniintii dhammaan laalay heshiisyadii lagula jiray Imaaraadka, iyagoo ku eedeeyey xadgudub ka dhan ah madax bannaanida midnimada qaran ee Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku eedeeyey Imaaraadku inay wiiqayaan madax bannaanidooda, iyagoo fududeeyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, islamarkaasna dhulka Soomaaliya u isticmaalay inay ku taageeraan kooxaha gooni goosadka ah ee Yemen. Sidoo kale, kulan dhowaan ay yeesheen Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Waliid Al Khurayji ayaa ugu baaqay ururka inay si cad u diidaan maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, isagoo xoojiyey sida boqortooyadu ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya.